Saraakiisha ururka shanaad ee guutada 16aad kumaandoosta Danab ayaa maantay booqday eheladii iyo carruurtii ay ka shahiideen geesiyadii u huray naftooda iyo dhiigooda ka xoraynta cadowga ummadda Soomaaliyeed ee UGUS. Ciidanka oo marnaba aana ilaabi doonin halyeeyadii ka shahiiday ayaa waxay balan iyo wacad ku mareen in ay garab istaagi doonaan inta ay nafi ku jirto carruurtii iyo xaasaskii ay ka tageen walaalahoodii ku shahiiday xoraynta dalka. Waxayna iska soo aruuriyeen lacago ay mushaaraadkoodii oo iska soo jareen ay ugu talagaleen carruurtii iyo xaasaskii ay ka shahiideen walaalahoodii ku naf waayey dagaalkii ay kula jireen maleeshiyaadka UGUS.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Intaa kadib, maanta oo taariikhdu tahay 26-da bisha sagaalaad 2020-ka, waxaan booqanay annagoo ah saraakiisha ururka shanaad ee Danab, guutada 16aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xaasaskii iyo waalidkii iyo carruurtii ay ka geeriyoodeen, ay ka baxeen shuhadadii ururka shanaad ee Danab ka dhintay muddadii dhoweyd iyo muddadii dheereydba. Waxaan la soo qaybsanay murugada iyo xanuunka ay leedahay geerida dadkii ay carruurta aabbahood ama wiilkoodii ama ninkoodii ama xanuunka ay leedahay ayaan la soo qaybsanay, waa uga soo tacsiyeynay. Waxaan u sheegnay mar walba inaan garabkooda taaganahay, inaanan iloobaynin, inaanan mar walba aan iyaga iyo annagu isku mid nahay, xanuunkuna isku si mar walba noo taabanayo. Waxaa kaloo u kurgalnay xaaladda nololeed, waxbarasho, caafimaad ee carruurtoodii ay ku sugan yihiin iyo guryaha ay ku jiraan iyo xaaladooda cunto, wax walba ayaan usoo kurgalnay. Waxaana u geynay xoogaa aan ka ururinay oo iska soo ururiyeen raggii saaxiibadooda ahaa ee walaaladooda ahaa ee carajeef ahaa ee ururka ka tirsanaa ciidanka ahaa, lacag iska soo ururiyeen baan u geynay qoys walba oo ugu talagalnay waxyaabaha ugu muhiimsan inay iskaga dabaraan, sida cuntada, caafimaadka, waxbarashada iyo kirooyinka guryada iyo waxyaaba lamid ah. Waxaan usoo ballan qaadnay inta aan nool nahay ee nafta nagu jirto mar walba inaan saa u garab taagnaan doono, inaan soo booqan doono, inaan xaaladooda ka warhayn doono, inaan mar walba garabkooda nahay. Haddii ay wax dareemaanna inay nala soo xiriiraan oo ay nala soo hadlaan. Waxaa u samaynay xafiis qaabilsan arrintaas oo haddii wax kusoo kordho mar walba ay si toosa ula soo hadli karaan. Intaan nool lahayna inta aan awoodno garabkooda ayaa taagannahay. Intii dhimatayna waxaa leenahay Allah u naxariisto. Mar walba haddaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan u taagannahay inaan dhimanno, dhaawacano, dalkanaga iyo dadkanaga aan badbaadino. Taasina dhimaanshaha iyo dhaawaca nagu imaadayna mar walba wuuna sii dhiirigelinayaaye, nama niyad jebinayo. Ad adeyg iyo caro umaan kasii qaadaynaa. Waxaana ballan qaadaynaa inaan mar walba la dagaalanka argagixisada laba laabno, laba jibbaarno, inta uu qof naga nool yahayna argagixisadu inaysan nabad ku seexanin. Waxyaabaha ugu muhiimsan u baahan intaasay ahayd. Wuxuu nagu soo dhammaatay guul iyo sidii aan rabnay kusoo dhammaatay. Carruurtaasna waa mar walba waa ogaan doonaa inta aan nool nahay, waa ku laalaaban doonaa. Booqashadii ugu horreysa kama dhigi doono, tii ugu dambeysana insha Allah ma noqon doonto. Marar badan baanu u tegi doonaa, marar hore waa u tagnay, laakiin maanta ugu yar weyneyd sidii aan ugu tagnay. Waana ku laalaaban doonaa, xaaladoona waa ka warhayn doonaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna meel kastoo joogaan waxaan u darayaa iyo saraakiishaba in la ogaado agoonta, agoonta in la ogaado. Qofku intuu nool yahay inay wax uu nool ahaado maaha, markuu dhintuu ka mudan yahay in carruurtiisa iyo ehelkiisa iyo waalidkiisa la ogaado. Marka insha Allah saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, mid yar iyo mid weynba, waxaan ugu baaqaynaa mar walba inaan garab taagnaano agoonta annaguba. Marka intaasaan kusoo goobaya hadalkayga. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaa igala qayb qaatay saraakiisha ururka oo dhan. Banduli waa joogaa, logisticada waa joogtaa, dhammaan saraakiisha ururka ayaa igala qayb qaadatay shaqada. Waa ku mahadsantihiin shaqada adag aad wada qabanay. Kuntii annagu dad team work oo wada shaqeeyaan nahay, mar walbana saasaan usii shaqeyn doonaa la dagaalanka argagixisada iyo horumarta carruurtanada iyo wax walbay tahayba. Aad iyo aad.